Bismi illah, alxamdulilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla ly slam, wabacd. Baabu istixbaabi adhahaabi ila alciidi wa ciyaadati almariidi walxaji walghaswi waljanaaza wa naxwiha min dariiqin warujuuci min dariiqin aakhara litakhiiri mawaadic alcibaada. Istixbaab adahaab, tegitaan ayaa sunno ah, ila alciidi, ciidda la aado, min dariiqin, halkaas dambe jid baa lagu tegayaa ciiddii, warujuuci min dariiqin aakhar, jid kalena waa lagu soo laabanaya. Cilada iyo sababtuna waa litakhiiri mawaadic alcibaada, meelaha cibaadada inay bataan daraaddeed baa saas loo yeelo. Istixbaab adhahaab, tegitaan baa sunnaha, ila alciidi la aado, wa ciyaadati almariid, qofka buka ama jiran booqashadiisa ayadana maaragtay lagu aado dariiq, waalxaji iyo xajka in lagu aado, waalghaswi duulaanka, waaljinaazati ama janaazati, jiimka in la kor dhigo in la hoos dhigo janaazada. Janaazada waxaa loo isticmaalaa meydka laftigiisa waa loo isticmaalaa, hantoosha laftigeedana waa la yidhaahdaa. Wa naxwihaa, inta aan soo sheegnay wixii la mida, ciidda iyo ciyaadat almariid, xaj, alghasw, aljanaaza, waxaa la midkaa marka waa jumcadii, waxyaalihii khayrka, min dariiqin, intaas oo dhan hal jid baa lagu tegaa. Markii la tegayo ciidda, marka la tegayo dariiqaasaa lagu yimid, qofkaa markaa soo booqatay gurigiisa jidkaana ka soo gashay, xajka waddadaasa qaaday, duulaanka waddadaasa aaday, janaasada markaa raacday waddadaasa ku baxday. Waarujuuci min dariiqin aakhar, markaa soo laabata laakiin oo ciiddii ka soo laabatay jid kalea ku soo laabatay oo aan ahayn jidkan laamiga matal ee midkan kala soo mar, ama gurigaaga hadduu waddadaan ahay oo aa ku timid tan ku laaba hadhow, haddaad tan ka soo baxday xaggaas ka soo wareeg. Maxaa loo sameeyey intaas? Litakhiiri mawaadici alcibaada, cibaadada meelihii lagu qabtay ayaa ku badanaya. Waa xikmooyinka ama cilada labada waddo loo sameeyey mid ka mid ah, laakiin waxyaalo kale lagu sheegay in mawaadiicdaas aa ku cibaadaysta kuu markhaati furaan, in maaragtay ajarka kuu bato, waxyaalo badana lagu sheegay. Laakiin Nawawi hal mid oo ka mid ah ayuu doortay xikmada ama sababka loo jideeyey in waddo lagu tago waddana lagu soo laabto kale. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalama idaa kaana yowmu ciid, maalin ciida markii la gaaro, khaalafa dariiq, waddada ayuu isweydaari jiray, waddadu iskhilaafinayay, oo macnaheedu uu yahay dahaba fii ariiqin wa rajaca fii ariiqin aakhar. Khaalafa dariiqa macnaheesaas waa isweydaarinaya. Kaana nabiyu sal alla alay slam idaa kaana yowmu ciid, maalin ciida haddii ay tahay, khaalafa ariiqa, jidka ayuu isweydaari jiray. Rawaahu albukhaariyu. Qowluhu khaalafa ariiq yacni dahaba fii ariiqin, jid buu ku tegayey ciidda, wa rajaca fii ariiqin aakhara, waddo kale oo cusub ayuu ku soo laabanaya. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay in maaragtay waddooyinka lagu aadayo cibaadooyinka la iskhilaafiyo oo midna lagu tago midna lagu soo laabto. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal ly slam kaana yakhruju min ariiqi shajara, markuu Madiine nebigu ka baxayo waddo la yidhaahdo dariiqu shajara ayuu ku bixi jiray. Wayadkhulu, waa ka soo galayay Madiine markii uu soo galayo, min dariiqi almucaras, jidkaas la yidhaahdo ariiqi almucaras. Mukhaalafadii marka waa ujeedaa, markuu baxayana wadduu ku baxay Oo Maka iyo ama meel kale aaday, dagaal iyo xaj iyo cumro iyo wuxuu rabaa u baxo, markuu soo galana jid kale ku soo galay. Waidaa dakhala Makata, Maka nabigu markuu soo galayo, dakhala min athaniyati alculyaa, dalcadda kore ayuu ka soo geli jiray. Athaniya alculyaa, thaniya waxaa loo isticmaalaa dariiqa mara buurta korkeeda ayaa loo isticmaalaa. Marka waa meel wadiiqo ah ama maaragtay jiir ah. Alxajuun baana magacaasaana loo yaqiinay, hadda lagu magacaabay. Wayakhruju, wuxuu ka soo baxayo markuu Maka ka soo baxayo, min athaniyati suflaa. Haniyati suflaa iyadana waa mid kale, muttafaqun caleyh. Waa muuqataa marka mukhaalafadii. Baabu istixbaabi taqdiimi alyamiini, midigta horumarinteeda ayaa sunno ah, fii kulli maa huwa min baabi takriim, wax alla wixii wanaagsan oo sharciga iyo caafimaadka iyo wax kasta ku fiican in midigta laga bilaabo. Istixbaabi taqdiim alyamiin, midigta in laga bilaabaa sunno ah, fii kulli maa huwa min baabi takriim, wax alla wixii karaamayn iyo wanaag ah. Maxaa ka mid ah? Kal wuduu'i, weesada oo kale, midigtaa laga bilaabaya, gacanta midig, lugta midig. Waalgusli ama gasli, qaynka in la kordhigo, in la godo, labada waa jaa'is. Algusli markaa qubaysanaysid inaad dhinaca midigta ka bilowdid. Watayamumi, markaa booraysanaysid midigta inaad ka bilowdid. Wa lubsi thawbi, marada markaa qaadanaysid, hadday hoosgunti tahay, haddii ay tahay qamiis iyo wax kaleba, midigtaa gashanaysaa. Wanacli, kabta markaa ilanaysid ama gashanaysid, ayadana lugta midig ayaa ku bilaabaysaa. Waalkhufi, khufkuna waa wax sigisaantoo kale ah, laakiin harag markii hore u samaysnaay, inaa tusaa u malaynayaa. Khufkaas isna markii la gashanayo lugta midig. Wasaraawiili, surweelada markii ayadana la gashanayo lugta midig. Wa dukhuuli lmasjidi, masjidka marka la soo galayo lugta midigta ayaa lagu soo hormarinayaa. Wasiwaaki, marka la cadayanayo ayadana dhinaca midigta laga bilaabaya. Waliktixaal, marka la indhakuulanayo ayadana midigta, isha midig. Wa taqliimi aladfaar, cidiyaha marka la jarayo ayadana gacanta midigta laga bilaabaya. Wa qasi shaaribi, shaaribka markii la gaabinayo ayadana dhinaca midigta. Wa natfi alibdi, kilkisha markii ayadana la jarayo timaheeda, natfigu waa tifitaanka, ibdina waa kilkisha ama shakfal, dad waxbay u yaqaaniin. Natfi alibdi, kilkisha markii timaheeda la tifayo ayadana midigtaa laga bilaabayaa, midda bidix kuma bilaabaysid. Wa xalqi ra'si, madaxa markaa xiiranaysid ama jaranaysid dhinaca midigtaa laga bilaabayaa. Wasalaami min asalaati, salaadda markii laga baxayo assalaamu calaykum dhinaca midigta. Waalakli, marka wax la cunayo gacanta midigta ayaa wax lagu cunayaa. Washurbi, marka wax la cabayo ayadana midigta wax lagu cabayaa. Waalmusaafaxati, marka qofka la gacan qaadayo oo la salaamayo ayadana midigtaa lagu salaamayaa. Waistilaami alxajari alaswadi, xajarul aswadka Kacbada derbigeeda ku jira ayadana marka la salaamayo la taabanayo gacanta midigtaa lagu taabanaya. Waalkhuruuji min alkhalaa'i, musqusha marka laga soo baxayo lugta midigtaa la soo hormarinayaa. Waalakhdi, markaa wax qaadanaysid midigtaa wax ku qaadanaysaa. Waalcadaa'i, markaa wax dhiibaysid midigtaa wax ku dhiibaysaa. Wa gayri daalika, intaas wixii aan ahayn, mima huwa fii macnaahu, wixii la mid ahoo min baabi takriim ah. Waa darsi dhan, intaanoo dhan waa wixii midigta lagu hormarinayo. Waana baabka istixbaabu taqdiim alyamiin fii kulli maa huwa min baabi takriim, wax alla wixii wanaagsan oo dhan midigta in laga bilaabaa sunno ah, sida weesada, kalwuduu waalgusli, qubayskii, tayamum, booraysiga, wa lubsi thawb, marada labisashadeeda, wanacli, kabta gashashadeeda, waalkhufi, Khufka asna marka la gashanayo, wasaraawiil, surwaalkii, wa dukhuuli lmasjidi marka la soo gelayo midigta, wasiwaaki marka la rumayanayo ama la cadanayo midigta, waliktixaal indhakuusha midigta, isha midig, wa taqliim aladfaar, adfaar baa cidiyaha, ataqliimkuna waa jaridda cidiyaha marka la jarayo gacanta midig, wa qasi shaaribi, shaaribka markii la jarayo isna la gaabinayo midigta, wa natfi libdi, kilkisha timaheeda marka la tifayo. Waxaano dhan rag iyo dumar waa u yaaliin. Wa xalqi ra'si, madaxa marka la jaranayo ama la xiiranayo, wasalaami min asalaa, salaadda marka laga baxayo, waalakli waashurbi, cabitaan iyo cunitaan midigtaa lagu cunaya gacanta midig, bidix shaydaan baa wax ku cuna. Waalmusaafaxati, marka dadka la gacan qaadayo la salaamayo gacanta midig, waistilaami alxajari alaswad, dhagaxa madow taabashadiisa midigtaa lagu taabanaya, waalkhuruuji min alkhalaa, musqusha marka laga soo baxayo midigtaa lagu soo baxaya, waalakdi marka wax la qaadanayo midigtaa wax lagu qaadanaya, waalcataa marka wax la dhiibanayo midigta, wa gayri dalika iyo intaas waxaan ahayn mima huwa fii macnaahu, wixii la macno ah oo min baabi takriim. Wa yustaxabu taqdiimu lyasaari, bidixda in lagu hormariyaa sunno ah, fii diddi daalika, kuwaan la soo sheegay lidkood wixii ka soo horjeeda. Did carabigu ma leh, yani soomaaligu ma leh daad, marka laam baa loo bedelay Soomaalida saas isticmaal. Lid, ninkaas lid buu ugu yahay wixii marka ka soo horjeedaba. Kal imtikhaad, xaakaysiga, xaakada markaad tufaysa bidix ayaa ka tufaysa, soo wax xun maa. Imtikhaad waa xaakaysiga, bidixdaa u tufaysaa, midig uma tufaysid. Waalbusaaqi, markaa candhuufta tufaysa ayadana canliyasaar, bidixdaa u tufaysaa. Wa dukhuuli alkhalaa, musqusha markii la gelayo lugta bidix baa la hormarinayaa, soo bixidday midigta ahaad. Waalkhuruuji min almasjid, cagsi soomaa waxaan markii masaajidka la soo gelaya midigtaa lagu soo bilaabaya, hadda bixitaankana waa bidixda. Wa khalci alkhufi, khufka marka layska bixinayo layska siibayo lugta bidix, wanacli, kabta marka la siibayo bidixda, wasaraawiil wathawb, intaas waa soo mara. Walistinjaa, marka la istijoonayo iyadana bidixdaa lagu istijoonayo, midigta maya. Wa ficli lmustaqdaraat, waxyaalaha xunxun oo qurunka ah, almustaqdaraat marka ayagana la samaynayo bidixdaa lagu samaynaya. Wa ashbaahi dalik, intaas wixii la mid ah shabaha. Marka intaa yani waa wax dhan oo maarata caam ah. Qaala allahu tacaala, adiladii marka, faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi, qofka kitaabkiisa gacanta midig laga siiyo, maxalushaahidka waa kaas, ilaahu naga sii. Fayaquulu wuxuu leeyahay haa umuu khuduu, qabta, tuu farxo, iqra'uu kitaabiya, kitaabka ii akhriya uu leeyahay, waa kana, waa faraxsan yahay. Alaayaat, inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, inaan xisaab la kulmaya aan u yaqiinsanaay. Fahuwa fii ciishatin raadiya, fii jannatin caaliya, quduufuhaa daaniya, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Marka baabka wuxuu ka rabaa un kitaabahu biyamiinihi, waa wax wanaagsan marka kitaabka la siiyo. Wa qaala tacaala fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteeda maa maxay buu ahaaday asxaabu lmaymana, shanigoodaa la weyneeyey. Wa asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteedu maa maxay buu ahaaday asxaabu lmash'ama, bidixda asxaabteeda. Asxaabu lyamiin waa midigtii. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana rasuulu lahi sal ly slam yucjibuhu tayamunu, nabiga waxaa cajab gelin jirta oo jeclaay inuu ku bilaabo midigta fii sha'nihi kullihi, arrinkiisoo dhan, wixii wanaagsan oo dhan. Fii tuhuurihi, markuu dahaaro qaadanayo, duhuurka waxaa soo galaya weesadii iyo qubayskii, labadiiba waa dahuur, waana soo marray mithaalkeedii, kalwuduu'i waalgusli, waa adiladeedii. Kaana rasul lah sal ly slam yucjibuhu Nebiga waxaa yaab geli jiray oo uu jeclaay, wixii ku cajab geliya waxaa jeceshaha, atayamunu inuu midigta ka bilaabo fii sha'nihi kullih, xaaladiisa oo dhan. Fii tuhuurihi waa ka bedelaysaa, sha'nigiibaa marka caamka ah baa la yidhi. Markuu dahaaro qaadanayo midigtu ka bilaabayay, weesada midigta, qubayska midigta. Wa tarajulihi, markuu shallaysanayo ama feeranayo dhinaca midigta ah ayuu shallada ka bilaabayay. Wa tanaculihi, markuu kabaha gashanayo ayadana midigta ayuu ka bilaabay. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim. Xadiiska marka waxaa u jeedaa nabiga inuu jeclaay wax alla wixii sha'nigiisaha wanaagsan inuu midigta ka bilaabo ayuu jeclaay. Wax alla marka wixii wanaagsan oo dhan in midigta laga bilaabo waa sunna, aaday u fiican tahay. Wa can Ummi Cadiyata radia allaahu canha ana nabiya sal alla alay salama qaala lahunna, haweenkii nebiga wuxuu ku yidhi fii gasli ibnatihi Zaynaba radia allahu canha, gabadhiisa Zaynab. Ha wa canha caaisha radi allahu canha qaalat: kaanat yadu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gacantiisa waxay ahayd alyubnaa ee midigta ah, liduhuurihi, dahaaraqaashadiisa, wa tacaamihi, iyo raashinka ku cuni jiray. Wa kaanat alyusraa likhalaa'ihi, gacanta bidixna waxaa loogu talagalay musqulaysiga, istajadii. Wamaa kaana min adan, iyo wixii xun oo dhan. Min adan waa mustaqdaraadkii, waa marka istajada iyo wixii la halmaala. Kaanat yadu rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, gacanta nebiga alyumna ee midigta waxay ahayd lituhuurihi wa tacaamihi, labadaasa loogu talagalay, dahaaro qaadashada oo qubays iyo weesaqaad iyo markuu raashinka cunayo midigtu ka bilaabayo. Wa kaanat ilyusraa, gacantiisa bidixna waxay ahayd nebiga likhalaa'ihi, musqulaysigiisa, wamaa kaana min adan, iyo wixii wasakha. Xadiiثu saxiixu rawaahu Abu Daawuud wagayruhu biisnaadin saxiix. Ujeeddada marka waxay tahay kaanat yadu rasuuli allahi sal ly slam alyumna lituhuurihi wa tacaamihi. Istixbaab waa marka midigta in laga bilaabo, wixii kalena waa cagsi. Wa can Umi Cadiyata radi allahu canha ana nabiya sal lla alay slam qaala lahunna, haweenkii wuxuu ku yidhi fii gasli ibnatihi Zaynaba radi allahu canha, gabadhii nebiga oo Zaynab la dhihi jiray markii ay dhaqayeen meydkeedii, wuxuu haweenkii ku yidhi dhaqayey oo Umu Cadiya ay u ahayd madax: ibda'na, ka bilaaba, bimayaaminihaa, midigyaalkeeda. Markaa dhaqaysiin oo mayraysiin midigta ka bilaaba. Wa mawaadici alwuduu'i minhaa, iyo meelaha weesada ka bilaaba. Ibda'na, ka bilaaba, bimayaaminihaa, midigyaalkeeda, maxalushaahidkiiba, wa mawaadici alwuduu'i minhaa, iyo meelihii weesada. Muttafaqun calayhi. Marka in qofka meydka ah markii la mayrayo in midigta laga bilaabo, haddii loo weeseynayo, haddii loo qubaynayo intaba. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala: ida ntacala axadukum, qofkiin hadduu kaba gashanayo ama kaba ilanayo, falyabda' bilyumnaa, lugta midigha ka bilaabo. Waidaa nasaca, markuu kabta siibayo, falyabda' bishimaal, siibitaanka bidixda ku bilaabo. Litakunilyumnaa, lugta midig inay noqoto, awalahumaa yuncal ama tuncal, midda ugu horeyso loo kabagelinayo, wa aakhirahumaa yunzac, iyo midda ugu dambaysa oo la siibay inay noqoto midigtu. Ida intacala axadukum, qofkiin hadduu kaba ilanayo, falyabda' bilyumnaa, lugta midigu ka bilaabaya oo horgashanaya. Wa idaa nasaca, hadduu iska bixinayana, falyabda' bishimaal, bidixda ayuu ka bilaabayaa siibitaanka. Litakun ilyumnaa awalahumaa yuncal, Si lugta midig ay u noqoto labada lugood midda ugu horeyso loo kabagelinayo, wa aakhirahumaa yunzac, iyo midda ugu dambayso laga siibayo. Muttafaqun caleyh. Xadiiska marka wuxuu u soo daliishaday in laga bilaabo lugta midigta ah marka kabaha la gashanayo. Ujeeddada halkaas waxaa ujeeddaa marka sharciga wax uu ka tegay ma leh, sida loo shanlaysan lahaa, sida kabaha loo gasho lahaa, sida surwaalka iyo macawista iyo shaatiga loo gasho lahaa, meesha laga bilaabi lahaa, musqusha sidii loo geli lahaa, sida looga soo baxayo masaajidkii, meel laga tegay male. Qofku marka waa addoon wax la amrayo waxna laga reebayo. Xor baan aanu saa rabaan yeelaa, gacantaan rabaa wax ku cunaya, ama gacantaan rabaa maaragtay aan wax ku salaamaya ama wax ku bixinaya. Maya, ma'muuraa tahay, addoon baa tahay, waa in midigtaa wax ku bixisaa, wax ku qaadataa, wax ku salaantaa. Wa can Xafsata radia allahu canha, Xafsa binti Cumar, ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama kaana yajcalu yamiinahu, gacantiisa midig nebigu wuxuu ka dhigayey lidacaamihi wa sharaabihi wa hiyaabihi. Raashinka ayuu ku cunaya midigta, sharaabkana waa ku cabayey, dharkana waa ka bilaabayey. Wayajcalu yasaarahu lima siwaa dalik, gacanta bidixdaana wixii intaa ka soo haray oo waanay soo marnay waxyaalaha bidixda laga bilaabayo oo lidka ku ah midigta, sida markii masaajidka laga soo baxayo ama musqusha laga soo baxayo, bidixdaas kale. Kaana yajcalu yamiinahu, wuxuu ka yeeli jiray nebigu lidacaamihi wa sharaabihi wa hiyaabihi, raashinkiisa iyo cabitaankiisa iyo dharkiisa ayuu midigta ka bilaabi jiray. Wayajcalu yasaarahu lima siwaa dalik, oo markii uu dharka iska siibayo oo kale bidixuu ka siibaya, ama kabta markuu iska siibayo. Rawaahu Abu Daawuud wakayruhu, Abu Daawuud iyo keyrkiis baa xadiiskaa wariyey. Marka midigta sida loo qiimeeyey iyo sharafta ay leedahay, wax kasta iyadaa wanaagsana lagu bilaabay. Raashinka iyo cabitaanka iyo dharka waa in laga bilaaba marka midigta. Dad waxaa arkaysaa bidixda waa ku cunayo oo ku dhaha labada gacmood waa isku mid. Horena waa usoo marnay nin nebigu habaaray oo gacantiiba qalashaba. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaala: idaa labistum, haddaad dhar qaadanaysaan oo labisanaysaan, wa idaa tawada'tum, haddaad weyse qaadanaysaan, labada marba labiska iyo weyseqaadka, fabda'uu biayaaminikum, midigyaalkiina ka bilaaba. Idaa labistum, haddaad labisanaysaan oo dhar qaadanaysaan, wa idaa tawada'tum, haddaad weyse qaadanaysaan, fabda'uu, ka bilaaba, biayaaminikum, midigyaalkiina. Midigta marka maxaa loogu gaar yeelay? Qiimaha ay leedaha la caddaynaya oo midigtu ay dheer tahay bidixda. Biayaaminikum iyo bimayaaminikum labadaba waa jiraan. Ayaaminikum iyo mayaaminikum waa jamcu yamiin, maymana waa midigta, Maysara waa bidixda. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanay weesada iyo dharka marka la qaadanayo noocu doono ha noqdo in midigta laga bilaabo. Xadiiثu saxiixu rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu biisnaadin saxiix. Wa can Anasin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama ataa Minan, nebigu wuxuu yimid Mina xajkii. Fa ata aljamrata, jamrat alcaqaba waa buurta la tuurta dhagaxa ayuu yimid. Fa ramaaha, dhagaxiibuu ku tuurta toddobadii. Uma ataa manzilahu biminan, wuxuu yimid gurigii uu ka deganaay Mina. Wa naxara, hadyigii uu wadana waa gowracay. Uma qaala lilxallaaq, ninkii timaha xiirayey ra'iislihiibu wuxuu ku yidhi: khud, madaxa qabso. Wa ashaara ilaa jaanibihi alayman, dhinaca midigtaawna u tilmaamay nebigu.
Uma alaysar, markuu midigta dhameeyey bidixda. Uma jacala yucdiihi annaas, wuxuu nebigu bilaabay inuu dadka siinayo timihiisii si ay u barakaystaan. Xadiiskaas marka xaggeen ka qaadanaynaa baabka tarjamada? Ya wa ashaara ilaa jaanibihi alayman, ayman waa kaas. Markuu nebigu timaha ninkan xiiraya u tilmaamo, wuxuu leeyahy dhinaca midigta ka bilaab. Ashaara ilaa jaanibihi alayman, dhinacan ka bilaab. Hadda marka adi lagu jaray waa inaad tiraa marka ninka jaraya dhinaca midigta ka bilaab. Uma alaysar, haddana bidixduu ku xijiyey. Uma jacala yucdiihi annaas, dadka ayuu markaas bilaabay inuu siinayo timihiisii. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim. Si ay u barakaystaan. Timaha nebigana waa la kala dhaxlay oo ilaa muddaa la haystay. Qaarkood maaragtay waxbay maaragtay ku samaysan jireen oo diibka iyo uduga ayay maaragtay dhex gashan jireen oo ayagaa carfay. Wa fii riwaayati lamaa ramaa aljamrata, jamrat alcaqaba markuu tuurtay, wa naxara uu gowracay nusukahu gowriciisii, wa xalaqa timihii uu xiiray ou rabo inuu xiirto, naawala alxallaaqa, naawala wuxuu la laacay oo u dhiibay alxallaaqa ninkii timaha xiiraya shiqahu alayman, dhinaciisa midig uu u dhiibay. Faxalaqahu waa xiiray. Uma dacaa Abaa Talxata Alansaariya, saxaabigaasuu nebigu u yeeray Abu Talxa Alansaari, waa Zayd ibnu Sulaym, Zayd ibnu Sahl aan u jeedaa. Abaa Talxa Alansaari Zayd ibnu Sahl waa Umu Sulaym ninkeedii waay, Anasna waa adeerkiisa, hooyadiisuu qabay. Fa acdaahu iyaahu, timihii uu xiiray ayuu nebigu siiyey. Acdaahu iyaahu, timihii la xiiray ayuu siiyey, weliba dhinaca midig. Uma naawalahu shiqa alaysara, haddana wuxuu u dhiibay ninkii timaha xiiraya dhinacii bidix. Faqaala wuxuu yidhi: ixliq, xiir. Faxalaqahu waa xiiray. Fa acdaahu Abaa Dalxata, dhinacii kale Abuu Dalxuu siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: iqsimhu bayna annaas. Kaas hore marka waxaa la fahmaya in asaga la siiyey gaar ahaan kan, laakiin waxaa leeyahay iqsimhu bayna annaas, dadka u qayb timaha. Marka nabiga alay isalatu salaam xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa sunnadu inay tahay maalinta 10aad acmaasha la qabto xajka afar shay: dhagaxa la tuurto hal buuro jamrat alcaqaba, ramyi, dabxi baa ku xiga, hadigii in la gowraco, xalqi oo timaha la xiirto ama la gaabsado, iyo dawaaful ifaada. Afartaas shaqaa la sameeyaa. Hadda ujeeddadana waxay tahay xiirashada nebigu uu xiiranayay dhinaci midigta ayuu yidhi ka bilaabo ninkii wax xiiraya. Ujeeddadana halkaas maxalushaahidka baabka. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay timaha bini aadamka inay daahir yihiin, aysan najaaso ahayn. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay nebiga alay isalatu salaam timihiisa in la barakaysanayey, laakiin nebigay ku gaar ahayd arrintaas. Cid kale oo timaheedii la barakaystay ama weesadiisa la barakaystay ama candhuuftiisii la barakaystay oo Nebi Moxamed aan ahayn ma jirto. Saxaabada Abubakar iyo Cumar baa ugu qiimo badnaay uguna fadli badnaay, mana la barakaysan timahoodii iyo weesadoodii midna. Kitaabu adabi acaam ama aadaabi acaam, raashinka aadaabtii loo cuni lahay. Wax kasta aadaabay leeyihiin. Marka abwaabtan waa abwaab aad u muhiim ah oo saamaynaysa dadka muslimiinta ah dhaqankooda islaamiga ah, hadday tahay maaragtay akhlaaqiyaadka iyo hadday tahay aadaabta, hadday tahay dhan kastaba. Yani kitaabka waa kitaab mutakaamila oo aada u qiimo badan oo baababkiisa ay maaragtay isku xigaan, saamayn badanna ay ku leeyihiin qofka muslimkaa oo ku dhismayo.
Aadaabta marka raashinka loo cunayo baan xadiiskan ka qaadanaynaa iyo kitaabkan. Baabu tasmiyati fii awalihi waalxamdi fii aakhirihi. Wuxuu ka bilaabay raashinka marka la rabo in la cuno, shaydaan baa dadka weheliya oo wax la cunaya. Si shaydaankaas la yskaga naaro waa in bisinka loo qabto. Marka baabu tasmiyati fii awalihi, awali طacaam, raashinka marka la bilaabi rabo bismi illaah baa la leeyahay. Waalxamdi fii aakhirihi, raashinka marka la dhameeyana alxamdu lilaah ama ducooyinka arki doono. Can Cumar bni Abi Salamata radi allahu canhumaa, Cumar ibn Abi Salama waxaa dhalay Abi Salama oo nabiga alay isalaatu wasalaam ay naas wada nuugeen, Ummu Salamana qabay Abu Salamuhu. Markuu ka dhintana nebiga guursaday. Wiilkan marka waa rabiibkii nebiga, hooyadiisuu qabay Cumar ibn Abi Salama. Qaala wuxuu yidhi, qaala lii rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulkaa wuxuu igu yidhi, sami illaaha, markaa raashinka cunaysid ama wax cabaysid Ilaahay magaciisa magacaaw. Sami illaaha, bismi illaahi, Ilaahay magacaaw. Wa kul biyamiinika, gacantaada midigna wax ku cun. Wa kul mimaa yaliika, dhinaca ku soo xigana wax ku cun. Kul biyamiinika wa kul mimaa yaliika, dhinaca adiga ku soo xiga wax ka cun. Waa aadaabta dacaamka. Halkaas ha aadin xeerada, dhinacana ha aadin, kana ha aadin. Haddaan wax kala gedisan aysan jirin, wixii isku nooc yihiin, bariis ama baasto ama maaragtay muufo, wax isku mid hadday tahay, dhinacaaga ka cun, wixii waa yaallin agtaada, halkaas ha aadin iyo meeshaan waa aadaab darrawa. Wiilkii marka nebigu taxtigiisa ku jiray iyo tarbiyadiisu uu tarbiyeynaya, wuxuu leeyahay sami illaaha, Ilaahay magaciisa ku bilaaw markaa wax cunaysid. Wa kul biyamiinika, gacantaada midigna wax ku cun. Haddaa la tababaraya uu yar yahay. Wa kul mimaa yaliika, dhinaca ku soo xigana wax ka cun. Muttafaqun caleyh. Ujeeddadana hadda maxay tahay? Altasmiya fii awalihi, soo ma? Sami illaah. Xadiiska halkaasa munaasabadiisu tahay. Horena waan u soo barray xadiiskan haddaa xasuusan tihiin, markaan ka hadlaynay ilmaha qofka mas'uulka uu ka yahay inuu wax u sheego. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, idaa akala axadukum, qofkiin hadduu wax cuni rabo, falyadkur isma Allaahi calayhi, magaca Ilaahay ha xuso, bismi illaah. Fain nasiya, hadduu iloobo, an yadkura sma Allaahi tacaala fii awalih, raashinka awalkiisa hadduu iloobo, dadka hamuun iyo waxbaa haysa oo maaragtay raashinka waxaa laga yaabaa inuu bisinkiiba iloobo marka hore. Fain nasiya, hadduu iloobo, an yadkura sma Allaahi tacaala fii awalihi, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Shaydaanka marka waa soo matagay wixii awal hore ugu tega xataa. Bismi illaahi baan ku bilaabaya magaca Ilaahay, awalahu wa aakhirahu, raashinka bilowgiisii iyo dhammaadkiisii. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Ujeeddadan hadda maxay tahay? Idaa akala axadukum falyadkur isma Allaahi tacaala, falyadkur isma Allah, altasmiya fii awalihi. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama yaquul, idaa dakhala arajulu beytahu, ninku hadduu gurigiisa soo galo, dabcan haweentuna waa la mid, fadakara tacaala cinda dukhuulihi, oo guriga markuu soo gelayo Ilaahay uu xuso. Xusitaankaas waxaa ka mid noqonaya adkaartii lagu soo gelaya guriga hadduu sheego. Waa adkaar, waxay ka mid tahay xusitaanka guriga marka la gelayo waxbaa la akhristaa, marka laga soo baxayana waxbaa la akhristaa, marka la seexanayo waxbaa la akhristaa, marka musqusha la gelayo, marka laga soo baxayo, yacni nolosha qofka dhan adkaar wa marna kama baxsanayso. Markuu guriga soo galo qofku, Fadakara allaha tacaala cinda dukhuulihi wa cinda tacaamih, oo uu markuu guriga soo galay Ilaahay u xuso, ama markuu raashinka cunayo Ilaahay u xuso. Markaas haddii uu xuso waa bismi illahi inuu yidhaahdo raashinka, ila waa soo marra sami illaaha. Qaala shaytaanu, shaydaankii baa wuxuu leeyahay laa mabiita lakum walaa cashaa'a. Gurigaa bismi illaahi iyo adkaar iyo waxbaa lagu soo galay, laa mabiita lakum, horta gurigan baryitaan ma leh, laguma baryi karo, laguma hoyi karo caaw, waa la xijaaba. Cuntadiina walaa cashaa'a, markii uu raashinka bilaabay hadduu bismi illaahi yidhi cashana ma jirto. Shaydaanka waa qaday marka, gurigiina ma seexan oo kuma hoyan, raashinkiina waxba kama cunin. Shaydaankii baa wuxuu ku leeyahay kuwiisii kale laa mabiita lakum walaa cashaa'a, asxaabtiisii. Waidaa dakhala, hadduu ninku gurigiisa soo galo, falam yadkur isma Allaahi, falam yadkur illaaha tacaala cinda dukhuulihi, oo markuu guriga soo galayo Ilaahay uusan xusin, waa tii hore cagsigeedii. Qaala shaytaanu, shaydaankii baa wuxuu leeyahay oo kuwii kale ku leeyahay saaxiibadiisii, adraktum almabiita, horta hooyitaankii waa hesheen. Adraktum almabiita, inaad meesha ku barisaan waa hesheen. Waidaa lam yadkur illaaha tacaala cinda tacaamih, raashinka markii uu cunayo hadduusan bisinkii ku magacaabin, qaala shaydaankii wuxuu leeyahay adraktum almabiita waalcashaa'a. Waa isku toosantaha baasha, cashadii iyo jiifkii labada waa hesheen. Kii hore laakiin labadiiba waa ka qadeen. Tii hore waxay ahayd laa mabiita lakum walaa cashaa'a, sababto qofku markuu gurigii soo galayana adkaartiibuu akhristay, cuntada markuu bilaabayana adkaartiibuu akhristay, shaydaanka waa quusta marka. Kan laakiin labadiiba ma leh, gurigii markuu soo galay adkaar kuma soo gelin, markuu cuntadii bilaabayay adkaar kuma bilaabin. Adraktum alcashaa'a waalmabiit, rawaahu Muslim. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanay laga maarmaan inay tahay Ilaahay in la xuso marka guriga la soo gelayo ama raashin la cunayo, si shaydaanka aada uga badbaadid. Wa can Xudayfata ibn alyamaani radi allahu canhuma qaala kunaa idaa xadarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama tacaaman, haddaan soo xaadirno nebiga maciisa raashin oo nebiga raashin aan la cunayno, lam nadac aydiyanaa, gacmaheenna ma saari jirin oo ma bilaabi jirin raashinkii, xataa yabda'a rasuulu lah sal ly salam, ilaa nebiga uu bilaabo, fayadaca yadahu, oo gacantiisa uu saaro weelkii. Wa innaa xadarnaa macahu maratan, mar baa nebiga maciisa soo xaadirnay tacaaman raashin, fa jaa'at jaariyatun, gabar yar baa timid. Waa qofkaan qaan gaarinoo dumarka ah, sida ghulaam loo yidhaahdo wiilka yarka ah, cagsigeeda waa jaariya. Gabar yar baa timid, kaannahaa tudfac, sida ayadoo gadaal laga soo riixayo, soo taqaantiqinayo, qof degdegayso soo lasoo riixayo, kaannahaa tudfac, gadaal laga soo riixayo. Fadahabad, waxay damacday, litadaca yadaha, gacanteedii inay saarto, fi dacaam, raashinka inay bilowday damacday. Fa akhada rasul lah sal ly slam biyadiha, gacantuu ka qabtay gabadhii yartaaheed. Uma jaaa acraabiyun, nin reer baadiyaha yimid, kaannamaa yudfac, sida isagoo la riixayo isagana oo nin degdegsan ah. Fa akhada biyadihi, asna gacantuu nebigu qabtay. Faqaala rasuulu lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi ina shaytaana, shaydaan, yastaxilu acaama, raashinka wuxuu ku bannaysanaya, ku xalaalsanayaa, an laa yudkara smu ullaahi tacaala calayhi, magaca Ilaahay inaan la xusin baa raashinka xalaal ugu noqonaya isaga. Ilaa soo marra hadda ninkii aan bisinka qaban inuu la cunayay oo uu yidhi adraktum alcashaa'a. Ina shaytaana yastaxilu alطacaam, raashinkuu xalaalaysanayaa oo wuxuu ku bannaysanayaa anlaa yudkara, inaan la xusin, ismu ullaahi tacaala calayhi, raashinka inaan lagu xusin.
Wa inahu shaytaan jaa'a bi haadihi aljaariyati, gabadhan buu keenay, liyastaxila bihaa, inuu raashinka ku bannaysto oo bisin inta loo qabanayo oo deg dega ay gacanta la soo gasho daf. Fa akhadtu biyadiha, markaasaan gacanta qabtay. Fa jaa'a bi hada alacraabiyi, shaydaanka haddana wuxuu keenay reebaadiyahan liyastaxila bihi, raashinka inuu ku bannaysto. Fa akhadtu biyadihi, asna gacantaan ka qabtay. Waladii nafsii biyadihi, ilaah waxaan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, ina yadahu, shaydaanka gacantiisu, fii yadii, gacantayday ku jirtaa, maca yadayhimaa. Yadayhimaada waa gabadhii iyo rabaadihii, shaydaankii iyo labadoodii, gabadhii iyo rabaadiyihiiba waa wada hayaa intoodiiba. Waladii nafsii biyadihi, ilaah waxaan ku dhaartay nafsadaydu gacantiisa ku jirtee, ina yadahu, yadda shaytaan, shaydaan gacantiisu, fii yadii, gacantayday ku jiraan, maca yadihimaa ama yadayhimaa, labadoodii wa jaariyadii iyo acraabigii. Uma markaa kabacdi dakara sma Allaahi tacaala wa akal, markaa kabacdi uu nebigu magaca Ilaahay sheegay, cuntadiina bilaabay. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay shaydaanku inuu ku bannaysanayo inaan raashinka magaca Ilaahay lagu xusin. Dadkaa marka dhahaya gaajaana hayso ma dhargin, waa lagula wadaa raashinka. Islaantana waa sidoo kale kula barakaynaya haddaadan maaragtay adkaarteeda akhrisan. Waxaan jaanjaankaa socda dhan waxaas dad lagu laban yahay. Waxaa kaloo ka faa'idaysana shaydaanku inuu wax cuno, nusuusta saas sheegtay, gacanna uu leeyahay, ina yaddahu buu leeyay nebigu, maca yaddii. Aadaabta marka raashinka saxaabadu waxay ahayd nebigay ka sugi jireen bilowgiisa, markuu bilaabo ka bacdi bay ayaguna bilaabi jireen. Marka in raashinka lagu bilaabo bisinka. Wa can Umayata bna Makhshiyin asaxaabiyi radi allahu canhu. Asaxaabiyi waa meesha noogu horeysa malayna ya xaggee kusoo marnay nin kale miya? Tarjamadan oo kale markuu ka hadlayo macnaheedu marka sidaanoo kale markuu yidhaahdo waxaa laga wadaa nin xoogaa qarsoon oo aad aan loo aqoon. Marka waa inuu muujiya o yihahdo ninkaas fulaan waa saxaabi, nebigu arkay, ninkaan halka xadiis kaliyuu leeyahay, marka mashhuur ma aha. Waa inuu marka macrifeeya o yidhaahdaa ninkan waa saxaabi, ilaa saxaabanimadu waa fadiilo weyn waay. Qofka marka aan aada mashhuurka u ahayn ama xadiis badan aan akhrinoo la aqoon baa sidaasa lagu macrifaynaya. Umayata bnu Makhshiyin aلصaxaabiyi radi allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama jaalisan, nebiga wuxuu ahaa inuu fadhiyo, wa rajulun ya'kulu, nina waxbuu cunayey, falam yusami illaaha, ninkaas wax cunayo magaca Ilaahay ma sheegin, bismi illaahi ma dhihin, xataa lam yabqa min tacaamihi ilaa luqma, ilaa raashinkii uu cunayey aysan ka harin ilaa luqmad afka la gashada moogiye. Falamaa rafacahaa ilaa fiihi, ilaa famih, markii uu afkiisa u soo qaaday luqmaddii hartay waa isxasuustay. Qaala wuxuu yidhi bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Waataan ku soo marnay baabu tasmiyati fii awalihi, waa halkiiba. Hadduu iloobana marka waa isku qabanaya. Bismi illaahi awalahu wa aakhirahu saasuu yidhi, Ilaahay magaciisa baan awal iyo aakhirba ku bilaabay. Fadaxika anabiyu sal alla alay slam, nebigu waa qoslay. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi maa zaala shaytaanu, shaydaan kama tegin, ya'kulu macahu, ninkan inuu raashinka la cunayo. Falamaa dakara sma Allaahi, markuu magac Ilaahay sheegay, istaqaa'a maa fii badnihi, wixii calooshiisa ku jira oo cunay ayuu soo matagay shaydaan.
Annagu uma jeedno, laakiin waa soo matay wixiisa cuno. Marka falamaa dakara sma Allaahi istaqaa'a, waa matagay, maa fii badnihi. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay in shaydaanka qofka uu raashinka la cunayo haddii uusan bisinka u qaban, haddii laakiin bisinka uu qabto shaydaan uma soo dhowaanayo. Hadduu marka iloobo qofku awalkii, dhaxdii ama aakhirkii uu xasuusto, waa inuu yidhaha bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ya'kulu tacaaman, raashin buu nebigu cunayay, fii sittatin min asxaabihi, lix nin oo saxaabadiisa ka mid ah. Fa jaa'a acraabiyun, nin reer baadiyaha yimid, fa akalahu biluqmatayn, laba luqmadood, wixii almar afka la gashadaa waxa la yidhaha luqma, laba luqmadood buu cunay. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: amaa inahu low sammaa, ninkan hadduu bisinka sheegi lahaay, la kafaakum, waa idin ku filnaan leh, laakiin bisinkii ma sheegin, shaydaan baa la boobay. Waaqicana loo arkaa mararka qaarkood adoo maaragtay wax cunaya, waxaa arkaysaa mararka qaarkood si fiican baa u dhargaysaa, mararka qaarkoodna wax ku deeqaya male, xaggee ka baxeena leedahay wixii ninaa kula wada aan kuu naxayno cadowgaagii ah. Amaa inahu low sammaa, hadduu bisinka sheegi lahaay magaca Ilaahay, la kafaakum, waa idin kaafi lahaa raashinku. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanay bisinka inuu laga maarmaan yahay raashinka iyo cabitaanka. Dadkuna markay jamaaco yihiin qof walba iskiisa looga rabaa, kanaana laga faa'iidaysanaya. Ila nabiga alay salatu salaam kolley waa magacaabay sida khaalibka u ahayd, lix ninna waa la joogtay, ninkan kaliyaha marka asagu aan maaragtay wax magacaabin, ninkiina waa saameeyey dadkii kaleo dhan. Raashinkii waa barako ma leh, shaydaan baa ka dhargay. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama kaana idaa rafaca maa'idatahu, xeeradiisa markii la qaado, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan. Tan waa walxamdi fii aakhirihi, bisinkii bilowgu ahaay, hadda waa la dhergay, alxamdu lilaah. Kaana idaa rafaca maa'idatahu qaala, markii xeerada laga qaado, alxamdu lilaahi kaiiran, Allah mahadsan in badan, dayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi, xamdi la barakeeyey, hayra makfiyin, aan laga maarmin, walaa mustaqnan canhu, aan laga deeqtoomin, rabbanaa yaa rabbanaa ama rabbunaa intaba. Hayra makfiyin waxaa kaloo loo celin karaa alla lagama maarmo, oo waa mid asagu dadka wax siiya oo kaafiya, wa huwa yucim walaa yucam. Marka xamdan kaiira hayra makfiyin, alla aan laga maarmin, xamdigana waa loo celiyaa. Alxamdu lilaahi kaiiran tayiban, allah mahadsan in badan oo wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey, hayra makfiyin, aan laga kaaftoomi karin, walaa mustaqnan canhu, aan laga deeqtoomin oo lagama maarmi karo. Rabbanaa yaa rabbanaa. Rawaahu Albukhaari. Tan marka waa alxamdu fii aakhirihi, markii la dhergay ayaa leeyahay sidaas. Wa can Mucaad ibni Anas radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly salama, rasuulku wuxuu yidhi: man akala tacaaman, raashin qofkii cuna, faqaala yidhaahda: alxamdu lilaahi aladii acamanii haada, waxaa mahadsan allihii raashinkan iquudiyey, wa rasaqaniihi, ee i arsaaqay, min gayri xawlin minii, xeelad aniga xaggayga ka timid Ayadoo aysan jirin walaa quwatin min gayri quwa, tabarna aanan lahayn. Allahaas baan ku mahadinayaa. Qofkii sidaa ku ducaysta, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore oo wixii sakaa'ir almutacalliqa bixuquuq illaah oo xuquuq aadana aysan ku xirnayn oo loo dhaafay. Man akala tacaaman, qofkii cuna, faqaala yidhaahda markuu raashinkii dhammaystay, alxamdu lilaahi, Allah mahadsan, aladii acamanii haada, ee raashinkan iquudiyey, wa rasaqaniihi, igu arsaaqay, min gayri xawlin minii walaa quwatin, awood iyo xeelad aniga xaggayga ka timid ayadoon jirin, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafay dembigiisii hore. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidu xasanun. Xadiiskana marka kuwa horu la mid yahay oo in qofku Ilaahay uu ku mahadiyo marka uu raashinka ka dhergo. Baabun laa yaciibu tacaama. Wallahu aclam.